Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan qorshe lagu furayo dhammaan goobaha magaalada ay dhagaxaanta yaalaan in ka badan sanad. Waxa uu tilmaamay in isbuuc gudihiisa ay arrintan kusoo gabangabayn doonaan. Sida uu tilmaamay, xilli hore sanad ka hor markii xilkan loo magacaabayey uu sidaanoo kale u shaaciyey in dhagaxaanta laga qaadi doono magaalada si uu socodka bulshadu u fududaado, balse sanad kadib weli arrintaasi waxba kama dhaqangelin. Inkastoo maruu ka hadlayay gudoomiyaha uu ku sababeeyey waxa uu dhaqangeli waayeen dhowr caqabadood oo ay ka mid tahay sida xaaladda amniga Muqdisho aan weli hagaagin.
Yacni jidadka xiran oo badeecadihii ay hallaabeen, amniga caqabadaa naga haysta waad ogtihiin. Saasay tahay cadaadisaan ku wadnaa in dhagxahaas la qaado oo magaalada la isu furo. Arrintaasna meel dhow, meel fiicanay noo maraysaa. Waxaan rajaynayaa muddadii sanadka hayoon gobolka joogana arrintaas aad iyo aad aan u cadaadinayay, laakiin duruufo amni ayaa jiray. Hadda adigu isbuuca gudihiis inaan arrintaas ku guuleysanaan rajaynaynaa, maxaa yeelay dadaal fiican aan ka wadnaa oo goobihii dhagxo aali jireen aan intaan iyadoo dhagxii la qaaday aragtiin oo madaxda dowladda.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aaday iyadoo xalay qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho laga sakiyey dhagaxaantii taalay, iyadoo xaafado hor leh dhagaxaantaasi la gaarsiiyey, taasoo bulshada walaac ay ka muujiyeen. Isgoysyada ay dowladda Soomaaliya xalay dhagaxaanta ka qaaday waxaa ka mid ah Sheekh Cali Suufi, Tarabuunka, Digfeer oo dhammaantood ka tirsan degmada Hodan iyo dhagaxaan taalay meel u dhow isgooska Danwadaagaha ee degmada Wadajir. Goobaha la geeyey dhagaxaantaanu jidcadayaal u badan ayaa dadka degan waxay dowladdu ku eedeeyeen inay go'doon gelisay.